Vindictive move by Abiy Ahmed will further isolate the Ethiopian leader, as the initiative is a reactive to exclusion of his country's troop from the mission and the Ankara Declaration, which compels Ethiopia to uphold Somali sovereignty, unity, independence, and territorial integrity. Meanwhile, Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi stated yesterday that he is closely following the situation. Waxay leeyihiin Ethiopia ka bixitaanka Soomaaliya ay ka baxaysaa culays unbay kusii noqon doontaa macnihii maamulka Abiy Axmed, laakiin Ethiopia way ku qasban tahay madax bannaanida dalka Soomaaliya inay ilaaliso. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax al Sisi isagana macnihii si dhow ayuu ula socdaa waxyaabaha socda. Marka meesha waa laysku hayaa. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan soo dhoweeyo Cabdullaahi Isaaq oo isagu, ma arkaysa, stuudiyaha naga soo wacay ayaan isagana rabnaa in ra'yigiisi meeshaan aanu siino. Cabdullaahi, soo dhowow. Puntland waxa ka dhacay waad ujeedaa, maxaa ku dari lahayd?
Horta habeen hore mataqaanaa adoo leefka ka baxay yaan xanaqan yar xanaqsanaa baa waxaan u qabaa inaad ku jirta leefka, waxaa leeyahay mukaa qabta mukaa qabta. Haddaan fiiriya waxaad ka baxday hal saac ka hor moogta.
Haye.
Ay, waa roon horta cadowga Allah naga qabto. Soomaaliyana maanta taadeed dad nool oo inta xisaabtama yidhaahdo war Soomaaliya madaxweyne ma lahan, baarlamaanna ma lahane, Soomaaliya ha loo kacana maanta lama hayo. Waa la garan la'yahay wax 2022-dii awoodii la lahaa oo waxaan ogaa laga qaybin jiray maanta meesha aaday. Dadki ma qaxay, dadki ma dhuuntaa la wada qabtay, dadki ma lacag baa la wada siiyey, dadkaanoo lacag lama wada siin kare, ma qabiil baa wada aamusiyey. Marka waan garan lahaa. Waxaan ka midda kale waxaa iigu daran oon usoo galay oon habeenkana aan usoo galay hal xaaro. Horta Puntland waa dad nala dhashay, Ilaahay wixii ka xaq daran ha ka qabto. Daacishna si fiican bay kuma ula dulmareen, laakiin waxaan arkaya hadda Cabdisalaan wuu qariyay dad badan oo askar oo daadsan oo cid ku tagna soo ma arkeen oo wada qaar dhintay, qaar fiican bay ku suran tahay.
Aad iyo aad, ku socon, isdaba dhigo.
Waxaan kaloo arkaynay haddii saadkii lagaa gubo, shidaalkii lagaa gubo, tuutiya baabuurtii tuutirisii lagaa gubo, inaad tiraahdo waxba ima gaarin, waxaa ta qof naftiisa xaqiraya, soo maaha?
Aniga laakiin waxaan dhahay Puntland dharbaaxo kulul baa ku dhacday, iyaguna way laba jibaareen, way jebiyeen aan dhahay.
Wallaahi, wallaahi, ballaahi, tallaahi, aniga abtiga way meesha degan yihiin. Waxa dhibaatada gaartay Ilaah ha uga dhib dhaafo, ma garata?
Aad iyo aad, ku soco.
Waxaan dhegeysanaya habeen hore waxaa gabar baa hadashay Bayland ah, waxaa hadlay nin la yiraahdo kelinka shanaad oo nin fiican ah. Waxaa hadlay Cabdisalaan nin weyn oo oday ah weeye oo weliba aan nahay dad daarada isla ah. Laakiin walaalo aniga noo weyn baana adigaas aadana ma raba inaan kugu xadgudbo, mana raba in laigu xadgudbo ama kugu xadgudbo. Ragga waxaa laga soo qaadaa adoo kale, soo maaha?
Ku soco, isdaba dhig.
Okay, wuxuu sameeyey markuu Farmaajo maqlo, walaalow naftaa ka dhici. War Farmaajo ma dooranin Daarood oo ma dooran Raxweyn oo ma dooran Hawiye. Soomaali Maxamed oo joogto Muqdisho dooratay 2017-dii. Saciid Caloliga arkaysood ammaanayso sideed cod buu helaa, Farmaajona 90 iyo 180 cod buu helaa. Inay labadan isku quality ahayn oo inay isku rabitaan ahayn oo Saciid lacag iyo caburin iyo madax xun oo la taagamo ogiyo inuusan cidna ayn rabin, cid kasta waa ogta. Marka hadday dhibaato dhacdo maanta Soomaaliya, dhibaatada ku dhacday dowlad la'aanta, in Kenya iyo Etoobiya ay noo taliso oo maata noqono oo dadkanagii badaha ku dhammaado oo ciidankanagii la jaldalay sida arigii, waxaa kasbay niman Majeerteen ah iyo niman Hawiye ah. Waxaan kuu sheegayaa wax taas run u ah, wax Soomaaliya oo dhisan oo laga baqo oo diyaaradaha miiga iskala gedinayaan oo Etoobiya aan ka hadla dulmarnay oo caalamka aan caawimaad u dirno oo nagala heebaysto wax walba oo fiisaha Soomaaliya aan la helaynin ilaa 4 bilood. Wax meeshaas na dhigay oo Etoobiya 6 sano soo waday waxay ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen. Okay, madaxweynihii ayay ka dhashay dileen, Maxamed Siyaad Barre. Wax riday waa ayagaas Garowe ka yimid iyo ninka la yidhahdaa niman Hawiye ah. Isbahaysi bay isbahaysteen. Waayo haddii Soomaaliya ay ceel ku rideen, waxaa jiro nin inta geed kaa dejiyo geed aan ku saari karin. Soomaaliya hadday ay iscabooley ka dhigaan oo maato ka dhigaan caanooley ah, waxba uma samayn karaan. Haddana ayaga ba is haysto. Inaan ka fiicanaan kuu sheegi oo ninkaa mar kasta uu yidhahda Farmaajo iyo Xasan waa isku hal. War Farmaajo wuxuu dhisay ciidankii, wuxuu soo celiyey hawadii, baddi. Ilaahay baan kugu dhaashay aadow in islaan ahaato dalka xoraad ku leedahay waa difaacdaa. Hal maalin maartay Axmed Madoobe iyo Saciid oo baddi Farmaajo intaan uu la maray ka hadlaya maarta, Cabdisalaam asagoo baddi ka hadlaya maarta. Badda Farmaajo iska leh, ma Marixaan baa badda iska leh? Kow, intaasoo dhibaata ayaga u geystay.
Maxamuud Marxaan leynahay 14 sana ay ku taakuleynahayeen ciidan iyo calaf ay siinahayeen. Markii ay Garowe isku qabsadeen, dagaalkii ay doorasho isku qabsanayeen 2023 bishii January, waad ogeyd, bishii July, bishii lixaad oo June, ugaaska Maraxa waa kii tegey, Ilaah baan kugu dhaashay, oo soo heshiisiyey. Farmaajiya uu dili lahaa 3 sanaan yaan kursiga Puntland ugu fidiyay inaan kursiga ka tuuro. Waa ninkii gurigooda ugu tegey. Inaan ka sharaf badannahay oon ka Soomaalisanahay. Fiiri, weli Barraxaan intaas ay ku dhacday oo hubkii Xasan uu waday waday lagu laayay, ayagoo ka tacsiyana maarta, ayagoo nin Majarta oo nabadoona geda tagay maarta. Kow, hubkii ana dad hubkii lagu laayay Maraxaan oo xaq ay u lahaayeen, wasiirada Deni waa kuwii lahaa hubkaas carre Maraxaan gacantiisa in laga bixiya ma ogeen, nabad laga helay waa kuwii ku hayay. Walaal, markay nimankan Soomaaliya ceel bay ku rideen, hadalna deen mahayaan. Laakiin waxaad ogaataa siyaasiyiintooda caloosha ka qurmay oo subaysane. Waagii Farmaajo maalinka la doortay, hadda intaa ula dirirayo 15 beri buu joogo oo la joogo boqorkooda, lama heli karo qof Majartar meesha tagay. Marka walaalow, markaan wada dhalano, adigaas waxaa tahay nin Mayland, aniga waxaa nin Daarooba. Ma raba in aan qaladka qof ka galo. Nin ummadda Ilaahay ay jeclaatay oo wuxuu dhisay la arkayo, Farmaajo ma qabrigu la baxa, Farmaajo ma bad buu gas, Farmaajo ma gab buu dhoofiyey, Farmaajo ma ciidan buu laayay, baddii birrigii buu soo celiyey, Soomaaliya oo lacagtii buu soo celiyey, 9,600,000 buu bangiga ooga tegey. Haye, maxay kula direen? Farmaajo hadduu tegey, maxay haddana dowladda ay haddana lugaha u haystaan? Maxay dadka saan u yeeleen? Maraxweyn cadow carada kuma aha, ciidan ma soo gelinin shisheeye, Maraxaana ma soo gelinin. Labadii Soomaaliya meesha dhigta haddana maanta diraayo oo haddana anaga noo sheegaya siyaasad been. Cabdisamad waa inuu ka xishoodaa ummadda. Ninkaas odagaa Farmaajo ma caayo, meel buu joogaa, ummadoo dhan baa jecel, bilad baa adduunka laga siiya, og tahay inuu maalba asagoo oday oo walaalkii oo ka warla oo jiifa masaajid ku jira maalba caayo, inuu ka xishoodaan bariis codsana, ma garata.
Waay, codsigaaga waan aragnay. Telefoonka adoo u dhowaanaya, su-aal haddaan ku weydiiyey. Cabdisalaan wuxuu ku dooday Farmaajo iyo Xasan waxba isuma kay dhaamaan haddaan nahay Puntland, waayo Farmaajo cunaqabataynuuna saaray, saasuu yidhi, Xasanna la kadaalika.
Aan kuu sheego marka, aan kuu sheego maalinkii waxaas beenta waxaa ka dhaadhiciyey Saciid baa ka dhaadhiciyey suu shacabka Puntland iyo Jubbaland suu garab ooga helo Farmaajo oo la rido kursiga. Maalinka Farmaajo uu tegey waa kan oo Xasan uu cunaqabateeyey afkooda inay ka lahaayeen Farmaajo waa nala diriirsanaa, beesha caalamka lacagtoodana waana siinaya. Soo maqlan ilaah kaab.
Haye.
Okay, markii Qardho ay biyaha qaadeen, waad Farmaajo uu joogay, meeqaa diyaaradood oo lacag uu diray, meeqaa diyaaradood uu diray, baca ah intaad ogtuu dira. Ciidanka markii hala tababare la yidhi, ayagaa yidhi Farmaajo ciidan uu soo diray inama soo geli karo. Ciidanka Eritrea loo dirayna 2500 ayagaa iska lahaa, ma garat. Cabdixafiid taliya waxaa laga dhigay lugta, waa kii Majeerteen ahaa. Xijaar waa nin Majeerteen kasoo jeedo. Cawad waa nin kasoo jeedo Majeerteen, waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Kii kale ka dambe waad ogeyd. Waxaad intaasoo dhan hadduu nin horta qof markuu dan leeyahay oo indhaha laayahay, qof hadduu ku yidhahdo qoraxda ma arko, asagaa indhaha le, qoraxda waa muuqataa ogow. Cabdisamad asagaa caloosha balaayo u gasha ummadda ayna qabine. Daaroodka kale iyo Majeerteenka kale, Farmaajo maalinka xilka uu waayey 90% si odayeen bay dhinteen. Waxaan ogahay gabdho la furay ankii si odayeen ilaa wejigiisa. Marka ninkaan asaga amar haya dad soo rabaa lagu.
Waay, ma arkayse, su-aal kale haddaan ku weydiiyo waxyar, telefoonka isa Cabdullahi adoo u dhowaanaya mar kale xoogo codkaaga nadiif inuu gaaraan rabaa. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Cabdisalaan wuxuu yidhi ciidamada Farmaajo uu dhisay ciidan qaran ma ahayn, ciidan wuxuu ahaa uu rabay inuu nagu qabsado oo macnihii qabiilaysan. Maxaad ka leedahay?
Okay, waxaan ku idhi waad ma arkaysaa ciidamada taliyaasha nimanka looga dhigay oo ma nin baa hooyadii gubayo weli inuu Farmaajo Majeertaan wax u gala ma ogiye. Mida kale hooyadii baa Majeertaan ah, Ilaahay baan ku dhaartay, caawayta Farmaajo iyo Cabdisalaan waxaa Soomaali u dhow oo Soomaali caawa haddii labadooda banaan istaaga aad baad ogtahay waa Cabdisalaan salaamaha mala Farmaajona Soomaaliya dhan baa dooratay. Marka waxaa weeye waxaan ku nacma dadkan iyo calooshooda, aniga leeba rabe hebel oo la rabo aan bariis cusbo oga daro. War Farmaajo hadduu ciidankii ku tababari lahaa aad tiri ma soo gelayo, haddii aad tiri xagga xagga uma dhaqaaqaysid, xageed xagee wax kugu qaban? Hadduu lacagta ku siinaya adoo la diraayo, haddaad tiri 3 sano kursiga ka ridaya, Majeertaan waa landheer, waa walahane, 3 sano kursiga Farmaajo Majeertaan kamuusa dhicin, Soomaalida dooratay, maxay u qaban waayeen? Waa kuwa meesha tuurnaayen. Maxayse hadda haddii Farmaajo kursiga ka ridaya maxay u heli waayeen? Bal doqon.